Ilaahay markaad jeclaato, isna wuu ku jeclaan. Ilaahay hadduu ku jeclaadana, waxaa rabto waa helaysaa. Ay shay doonaysa Ilahay ku siinaya. Waxaa la yidhi berigii hore dadkii hore waa la iska iibsan jiray, dad baa la iska iibsan jiray, oo gabadh baa mid soo iibsaday, markaasuu guriga keensaday oo khaadimada u shaqayso oo yani oo addoontiisii markaa ah, yani gabarh saalixada ahayd oo muuminada. Markay hawshii iyo shaqadii iyo wuxuu rabay u dhammaysay, ayay tihi: "Xaajo kale ma leedahay?" "Maya." "Ifasax marka, waa hawl baan leeyahay." Rabbigeed bay hor istaagtay. Waa ama waa cabda waqafat bayna, habeenkii o dhan bay Ilahay hortaagnayd. Markaasay isagii markuu saq dhexe ay tahay baa iyo kicisay baa layidhi, oy tiri: "Yaa sayidii, kac oo Ilaahay xus, habeenka yuuna ku dhaafine." "Hurdadaan isku adkeeyey," buu yidhi, isagaa sheekaynaya. Ka bacdi haddana waxay hadal adag igula hadashay buu yidhi, waqtiga saxarka oo salaadulfajriga ay soo dhowdahay ayaa waxay tihi: "Ayu Cabdi suuin ant?" Yani addoon xun baa tahay, habeenkii uu sidan ku tegay adigoon Rabbigaa xusin. Markaasaan kacay oon weysaystay oo waxaan anoo agteeda ku tukanayaan waxaan maqlay buu yidhi, iyadoo ku ducaysanaysoo leh: "Allaahumma bixubbika lii fakfir lii." Ilaahayow, waxaan kugu weydiisanayaa oo kugu dhaarinaya oo ku weydiisanayaa xubbiga jacaylka adigu aad ii leedahay, jacaylka adigu jacaylkan ku jeclahay ma aha, Ilaahu adigu jacaylka aad jeceshahay dartii iigu dembi dhaaf. Fabixubbika lii fakfir lii. Su'aal baa meesha ka timid oo waan weydiiyey buu yidhi gabadhi. Waxaan ku idhi: "Adiga inuu Ilaahay ku jecel yahay ayaa kuu sheegay?" "Ilaahay inuu jecel yahay waxaa ii sheegay," bay tidhi, "inuu xalay oo dhan ii oggolaaday inaan la munaajoodo oon isaga la faqo oon xuso, adiga iyo kuwa kula midna uu seexiyey. Taas aniga daliili uga, taasaa calaamad ii abay inuu Ilaahay, hadduusan i jeclayn iima oggolaadeen, dikrigiisa iima oggolaadeen. Markaad Ilaahay jeclaato oo munaajaadkiisa uu kuu furo oo dikrigiisa uu kuu furo, wax alle waxaad doonaysa waa iska helaysaa. Khayra iyo dunya waa iska helaysaa, salaaxa duriyaad helaysaa, muraadkaagoo dhan baa Ilaahay kuu sahlaya.